Rabbi Rabbigayow, qad aataytanii waxaad i siisay, min almulki boqortooyaad wax iga siisay, wa callamtanii waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi hadallada fasirkoodana waad i bartay. Faadira samaawaati cirarka allihii abuurayow iyo walardi dhulalka, anta adiga ayaa weliyii sayidkayga ah fidunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Tawafanii Rabbiyow i oofso idil musliman xaalaan ahay muslim. Waalxiqnii Rabbiyow i haleeshiyo i gaarsii bisaalixiina dadkii wanwanaagsanaa. Daalika wararkaa laguu soo sheegay iyo qisadaasi min anbaa'il ghaybi waxyaabaha maqan wararkoodii ayuu ka mid yahay. Nuuxiihi ghaybkaa waan waxyoonaynaa, ilayka adigaan kuu waxyoonayn. Maa kunta ma aadan ahayn ladayhim qoladaa agtooda mid ku sugan id waqti ajmacuu ay go'aansanayeen amrahum taladooda, walxaal hum ayagoo yamkuruuna Yuusuf khayaanaye dhagrayo. Wamaa akharu nnaasi dadka badigiina ma aha walow xarasta adba dadaashida bimu'miniina kuwa rumaynayo. Wamaa tas'aluhum weydiin maysid calayhi dadka calayhi calaa tabliiqi risaala risaalada gaarsiinteedana min ajrin wax xoole ma weydiisatid. In huwa tabliiqu risaala maba uusan ahaanin ilaa dikrun waana weeye lilcaalamiina caalamiinta lagu waaninayo. Wa ka'ayin in badan oo min aayatin aayada aayadda oo fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka ku sugan ayay yamuruuna marayaan calayhaa aayadda walxaal hum ayagoo mucriduuna ka jeedsanaya canhaa aayadda. Wamaa yu'minu rumayni maayaan akharuhum badigooda billaahi alla rumayni maayaan ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna alla ay wax la wadaajinayaan mooye. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun mid dabooli oo min cadaabillaahi ilaah cadaabkii ka mid ah, ow ta'tiyahum ama ay u timaaddo asaacatu qiyaamadii baktatan xaalay tahay mid soo kedini walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn inay dhiciba. Qul waxaad tidhaahdaa haadihii tani ayaa sabiilii aniga waddadaydii ah. Adcuu waan yeerayaa ilallaahi allaan idinkugu yeeray calaa basiiratin yaqiin dusheedaan xaalaan ku sugnahay ana aniga iyo waman cid ittabacanii i raacay. Wa subxaana Allaahi alla nasahnidii ayuu nasahan yahay. Wamaa ana anigu min almushrikiina mushrikiinta ka mid ma ihi. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan rag ayaan dirnay ragga oo nuuxii ilayhim aan u waxyoonnay ragga oo min ahlilquraa magaalooyin dadkeeda ka mid ah. Afalam yasiiruu miyayan soconaynin fil ardi dhulka oo fayanduruu ayan egaynin kayfa siday kaana ahayd caaqibatu aladiina qoladii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Waladaaru laakhirati aakhira daarteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina qolada ittaqow allahooda ka cabsaday. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahaynoo wax garanaynin. Xataa idastay'asa rusulu rususha markii ay quustaan oo wadannuu rusushii ay u maleeyaan annahum rususha qad kudibuu in la beeniyey, jaa'ahum waxaa u imaanayey nasrunaa gargaarkaannagaa u imaanayey, fa nujiya waa badbaadinaynay man nashaa'u cidda aan doonno, walaa yuraddu laga celin maayo ba'sunaa cadaabkanaga cani ilqawmi qoladii almujrimiina dembiilayaasha ah laga celin maayo. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim qisooyinkooda mid uu ku sugan yahay cibratun waanan qaadasho liulil albaabi caqliga kuwa uu saaxiibka ayuu ugu sugan yahay. Maa kaana maba aha qur'aanku xadiidan sheeko yuftaraa la been abuuranayo, walaakin kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kii mid rumaynaya bayna yadayhi hortii ku sugnaa, wa tafsiila kulli shayin wax kastoo loo baahan yahay caddayntiisa weeye, wahudan hanuun iyo waraxmatan raxmu wuxuu u yahay liqowmin qole yu'minuuna rumaynayo.